Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka shirkan jaraa'id waxaan ka rabaa inaan maaragtay afar qodob uga hadlo. Afartaa qodob oo ah waxyaabaha dalka ku soo kordhay, sida muxuu ahaay qaabka doorashooyinka, sida hanjabaadaha meelaha la isu marinayo, dhibaatadii walaalahan Somaliland ka dhacday, sida looga jawaabo, ra-isul wasaaraha iyo xukuumaddiisa uga jawaabeen, iyo ganacsatada Soomaaliyeed, iyo dadka mas-uuliyiinta sheegana wararka aan xanaftale meediyaha isu marinaya inay waxaa iska dhaafaan. Qodobka koowaad, dalkan badbaadadiisu waxay ku xidhan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan 48-ka saacee soo socda. Waxaan isleeyahay kooramku waa buuxaha in loo fadhiisiyo baarlamaanka, isla markaana la dhaariyo oon lala sugin 14-ka bishan. Waxaa ku jirta badbaadada dalka, waxaa ku jirta badbaadada ummadda, waxaa ku jirta badbaadada sharciyaddii 6-tii sane dalkan uu soo maamulayay Farmaajo iyo wixii la shaqaynayay, sharciyadday tuureen in la soo celsho badbaadadeeda ku jirta. Marka waxaan leeyahay guddigu waa mahadsan yihiin iyo inta la shaqaynaysa. Taas waxaan rabaa in arrintaas la dardargeliyo. Maamul goboleedyada muxuu ahay dadkay soo doorteen ma tegi karaan lana. Adeerow, aabbaha iyo hooyada hadday naa kuu guuriyaan, aday kaa rabtaa inaad dhaqato, maahana inay aabbaha iyo hooyada kugu dhaqan sugi maysid. War adeerow, shalay haddaad xildhibaan noqotay, bulsho yaad mateshaa iyo qaran Soomaaliyeede, ninku soo saaray ma mateshide. Adeerayaalo, waxaan ku leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Kuwa maalabulusaatada ku haystana, war adeeraa, dalka iyo gobollada gumaysi iyo dhiig ku haysateene, ummadda ka hor wareega, taariikh madoobaad ku dhex jirteeni. Taasaan uga baxaa. Waxaan rabaa marka ninka la yidhaahdo muxuu ahaay ra-iisul wasaaraha, adeer, hanjabaadaa suuqa loo mariyey, hanjabaa la soo mariyaa laleeyey, tuhurana waan ogaay oo loo soo diro habeen dhextaasa uu sheegay. Adeerow, Ilaahay dilaa dhinta, waktigaada dhaafi maysid, gobonnimo ku dhimo, Soomaali badbaadi. Wixi aad wax ka qaban weysana waxbaa ka qaban way dhaha dheh, ummadda garabka wax kula qaba laheedna u yeero, dad gaar ayaan hoosta ku haysanin. Taasna ra-iisul wasaarahan leeyahay, waana kugu hambalyeynaa, waana ku soo dhoweynaa go'aankii aad qaadatay, Soomaalinimada lahay, gurmadka ahay ood Waqooyi Galbeed u dirtay. Inkastoo dadkii haddana dadkan oo baabur sheerkeeda aad ku fadhidaan oo dad badan oo dhiban ay ku jiraan, haddana taasaa masiibo ah, taasaan kugu hambalyaynaynaa. Intaa waxa dheer marka usoo jeesanaa odayaasha dhaqanka, nin la yidhaahdo hadda la yidhaahdo Boqor Buurmadow, anuuse aan u oqon jiray Maxamuud Ow Cismaan Buurdhuubo oo mashruuca Libsooma joogi jiray. Taariikhdiisa saas u fogfogay maani, haddayse ila gasho ina fogeeyo mar kalan ka dhiganaya, ha ka daayo. Oo haddana afar daloo adduunka ka mid ah u ah muxuu ahay muqaabaraad, inuu arrimaha Soomaaliya ou mar walba qaso, oo qabaa'ilka wax ka sheego, oo gargaarkii walaala Somaliland loo geysana wax ka sheego, oo qabaa'ilkii Xamar ku soo dhaway wax ka sheego. Buur Buubow, Boqor Cismaan Ow Cismaan Ow Maxamuud Buurdhuubow, waan aqaanaa naystaada Libsooma markaad joogi jirtay ee dadka adigu ka soo jeedo keliya ay ka shaqayn jireen, Soomaali kale wax uga jirayna nin sacadoo reer Nimcaalahoo la yidhaha Bashiir Goobe oo xisaabi yahay oo anti banaana kala soo wareegay. War adeerow, taariikhdaadaan aqaanaa oo taariikhdaadaan naqaanaa, bakbakta jooja. Haddaad jooji wayso wax ka darna wallahi media soo dhigaynaa. Taas waa taas. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo in Aadan Dagiir, war aabbaha nin sharaf loo karaamad lahu ahay, qabiil wax kama sheegi jirin. Haddaad adiga ugaa sheegatay, Aadan Dagiir ma ahaynin qabiil, ma ahaynin xoob ahay dad u gafa. War adeerow, gafafka maydiha la taagantahay jooji. Oo ra-iisul wasaarahan haddaad adugu garab istaagtana walaalkiisaad tahay, hadduu jifadu ka dhashay garab istaagtana walaalkoodaad tahay. Anigaana hadda ka soo horjeeda na garab istaagi kara. Wax weyn maahan inay tiraa ree hebel afhayeenkii ra-isul wasaaraha may noqdeen. Never, never, never. Adeerow jooga, wax badana wax kaa dhadhacayaane.
Afkaada xisho, aabbaha nin sharaf leh oo ummadda u dhexeeya oo ahaaye, ka jooji adina waxaas. Ciddii sheegta ma dhaaftaa la yidhaah. Ayagaa meeshay ka soo ogaadeen iyo ciddii u shaqadaas u dhibiyeen waayahaba ayagaa carrada qarxinaya, Shabaabna beenay ka sheegayeen. Marka ayagaa laga rabaa inay maaragtay waxay meel ku soo qorsheeyeene waa fashalmeen waxay wadeene Soomaalinimada har dhinaca ka raacaan. Ogowna shantii sane ee dalkan Farmaajo xukumayey, lixta oo sanadkii lixaad hadda uu ku jiro, ogowna wax alla wixii xukun ama wasaarad ha xukumaano ama taliyaal ciidan ha ahaadaan, intooda badan waa maxkamad suge. Dad hadda musharaxiin isu sheega, wallaahi bilaahi tallaahi maalinta liiska la gaaro inaan maxkamad la istaaganayno. Waraa dadka waa la dhameey, maalabusaata lagu dhameey, asasiina lagu dhameey. War dad waaweynaan anagu, dad oo 60 iyo heer sano jiraan nahay, dad wax soo bartaan nahay, dad wax ogaan nahay, dad xogaalan nahay. Waktigeennaa dhimanaynaa, waktigeenna wakti nolol ku diri maa, laakiin waa in cadaaladdu shaqaydaa.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka shirkan jaraa'id waxaan ka rabaa inaan maaragtay afar qodob uga hadlo. Afartaa qodob oo ah waxyaabaha dalka ku soo kordhay, sida muxuu ahaay qaabka doorashooyinka, sida hanjabaadaha meelaha laysu marinayo, dhibaatadii walaalahan Somaliland ka dhacday, sida looga jawaabo, ra-isul wasaaraha iyo xukuumaddiisa uga jawaabeen, iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka mas-uuliyiinta sheegana wararka aan xanaftale meediyaha isu marinaya inay waxaa iska dhaafaan. Qodobka koowaad, dalkan badbaadadiisu waxay ku xidhan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan 48-ka saace soo socda. Waxaan isleeyahay kooramku waa buuxaa in loo fadhiisiyo baarlamaanka, isla markaana la dhaariyo oon lala sugin 14-ka bishan. Waxaa ku jirta badbaadada dalka, waxaa ku jirta badbaadada ummadda, waxaa ku jirta badbaadada sharciyaddii 6-tii sane dalkan uu soo maamulayay Farmaajo iyo wixii la shaqaynayay, sharciyadday tuureen in la soo celsho badbaadadeeda ku jirta. Marka waxaan leeyahay guddigu waa mahadsan yihiin iyo inta la shaqaynaysa. Taas waxaan rabaa in arrintaas la dardargeliyo. Maamul goboleedyada muxuu ahay dadkay soo doorteen ma tegi karaan lana. Adeerow, aabbaha iyo hooyada hadday naa kuu guuriyaan, aday kaa rabtaa inaad dhaqato, maahana inay aabbaha iyo hooyada kugu dhaqan sugi maysid. War adeerow, shalay haddaad xildhibaan noqotay, bulsho aad mateshaa iyo qaran Soomaaliyeede ninku soo saaray ma mateshide. Adeerayaalo, waxaan ku leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Kuwa maalabulusaatada ku haystana, war adeeraa dalka iyo gobollada gumaysi iyo dhiig ku haysateene, Ummadda ka hor wareega, taariikh madoobaad ku dhex jirtiini. Taasaan uga baxaa. Waxaan rabaa marka ninka la yidhaahdo muxuu ahaay ra-iisul wasaaraha, adeer, hanjabaadaa suuqa loo mariyey, hanjabaa la soo mariyaa laleeyey. Tuhurana waan ogaay oo loo soo diro habeen dhextaasa uu sheegay. Adeerow, Ilaahay dilaa dhinta, waktigaada dhaafi maysid, gobonnimo ku dhimo, Soomaali badbaadi. Wixi aad wax ka qaban weysana waxbaa ka qaban way dhaha dheh. Ummadda garabka wax kula qaba laheedna u yeero, dad gaar ayaan hoosta ku haysanin. Taasna ra-iisul wasaarahan leeyahay, waana kugu hambalyaynaa, waana ku soo dhoweynaa go'aankii aad qaadatay, Soomaalinimada lahay, gurmadka ahay ood Waqooyi Galbeed u dirtay. Inkastoo dadkii haddana dadkan oo baabur sheerkeeda aad ku fadhidaan oo dad badan oo dhiban ay ku jiraan, haddana taasaa masiibo ah, taasaan kugu hambalyaynaynaa. Intaa waxaa dheer marka usoo jeesanaa odayaasha dhaqanka, nin la yidhaahdo hadda la yidhaahdo Boqor Buurmadow, anuuse aan u oqoon jiray Maxamuud Ow Cismaan Buurdhuubo oo mashruuca Libsooma joogi jiray. Taariikhdiisa saas u fogfogay maan haddayse ila gasho ina fogeeyo, mar kalan ka dhiganaya. Ha ka daayo oo haddana afar daloo adduunka ka mid ah u ah muxuu ahay muqaabaraad inuu arrimaha Soomaaliya ou mar walba qaso, oo qabaa'ilka wax ka sheego, oo gargaarkii walaala Somaliland loo geysana wax ka sheego, oo qabaa'ilkii Xamar ku soo dhaway wax ka sheego. Buur Buubow, Boqor Cismaan ow Cismaan ow Maxamuud Buurdhuubow, waan aqaanaa naystaada Libsooma markaad joogi jirtay ee dadka adigu ka soo jeedo keliya ay ka shaqayn jireen. Soomaali kale wax uga jirayna nin sacadoo reer Nimcaalahoo la yidhaha Bashiir Goobe oo xisaabi yahay oo anti banaana kala soo wareegay. War adeerow, taariikhdaadaan aqaanaa oo taariikhdaadaan naqaanaa. Bakbakta jooja. Haddaad jooji wayso wax ka darna wallahi media soo dhigaynaa. Taas waa taas. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo ina Aadan Dagiir, war aabbaha nin sharaf loo karaamad low ahay, qabiil wax kama sheegi jirin. Haddaad adiga ugaa sheegatay, Aadan Dagiir ma ahaynin qabiil, ma ahaynin xoob ahay dad u gafa. War adeerow, gafafka maydiha la taagantaha jooji. Oo ra-iisul wasaarahan haddii haddaad adugu garab istaagtana walaalkiisaad tahay, hadduu jifadu ka dhashay garab istaagtana walaalkoodaad tahay. Anigaana hadda ka soo horjeeda na garab istaagi kara. Wax weyn maaha inay tiraa ree hebel afhayeenkii ra-isul wasaaraha may noqdeen. Never, never, never. Adeerow jooga, wax badanaa wax kaa dhadhacayaane, afkaada xishoo. Aabbaha nin sharaf leh oo ummadda u dhexeeya oo ahaaye, ka jooji adina waxaas. Ciddii sheegta ma dhaaftaa la yidhaah. Ayagaa meeshay ka soo ogaadeen iyo ciddii u shaqadaas u dhibiyeen waayahaba ayagaa carrada qarxinaya, Shabaabna beenay ka sheegayeen. Marka ayagaa laga rabaa inay maaragtay waxay meel ku soo qorsheeyeene waa fashalmeen, waxay wadeene Soomaalinimada har dhinaca ka raacaan. Ogowna, ogowna, 5-tii sane ee dalkan Farmaajo xukumayey, lixta oo sanadkii lixaad hadda uu ku jiro, ogowna wax alla wixii xukun ama wasaarad ha xukumaano ama taliyaal ciidan ha ahaadaan, intooda badan waa maxkamad suge. Dad hadda musharaxiin isu sheega, wallaahi bilaahi tallaahi, maalinta liiska la gaaro inaan maxkamad la istaaganayno. Waraa dadka waa la dhameey, maalabusaata lagu dhameey, asasiina lagu dhameey. War dad waaweynaan anagu, dad oo 60 iyo heer sano jiraan nahay, dad wax soo bartaan nahay, dad wax ogaan nahay, dad xogaalaan nahay. Waktigeennaan dhimanaynaa, waktigeenna wakti nolol ku diri maa, laakiin waa in cadaaladdu shaqaydaa.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, Kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.